Maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo Geeka Saare amarka dhan ee dhulalka dadka dhisado wareegta kubadda xafiiska gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow iyo bulshada ankadigi antion dhisana dhululka iyagoon ogaysina maamulka. Arrintan ayaa kuwaas kureed markii maalmoon ka dambeeyo habadan kiisaska la isku qabsado dhululka walibana maamulka ka sababeena anti sharciga lanin hoggaansanna.
Si cad inaan uga sheegno, dhulka waxaa iskale Ilaahay, waxaa uga wakiila oo dhulka iskale dowladda. Waxaa yeelan kara qofkii dowladdu ay siiso oo sabraloog loo gooyo. Saas darteed annagu waxaan keennay injineerkii dhulka cabiri lahaa, waxaan keennay naqshadii dhulka lagu habay lahaa, sidoo kale waxaan diyaarinay sabraloogii. Waxaan rabnaa dhulka waa la cabirayaa, meelaha danta guuda sida isbitaalada iyo iskuullada iyo maaragtay saldhigyada markii laga jaro iyo wadooyinka, wixii soo hara ayaanu waxa weeye dadka haddii Ilaahay yidhaa aan siinaynaa. Sabraloog baa loo jarayaa si sharci ah. Waddadaasaan ku soconnaa, dhulka annagaa habaynayna, gacantaana ku haynaa, annagaana dhulka Ilaahay ka sakow iskale oo dowladdii ah. Dadka waxaan usoo jeedinaynaa inaysan dhulka isku dhibaataynin, qofna inuusan waqti iskaga lumin dhul inuu helo. Dhagaxyaysi dhul la dhagaxyaysto dhul laguma yeesho, ma lagu yeelo doono. Qofna yownan walaalkiisna ku nicin, asaguna waqti iskaga luminin, xoolo kiisana uusan iska gelinin. Qofkii dhul la dhagaxyaystay qof kale ka gataahe ma yeelanayo, mana ku hantinayo sidaas.
Saas oo kale maamulka magaalada waliba sheegana hantid calaalay ciddii sharciga baalmarta laga qaado doona tallaabo sharci waafaqsan, islamarkaasina bulshadu qaadan nidaamka dowladnimo. Dhinaca kale maamulka waliba mamnuucina intii lanqobada korna shirarka iyo kulamada bulshada niskooyan ee maamulka lahan ogaysina si lanka horseeda cudurka faafo ee coronavirus.
Qodobka labaad wuxuu yahay xafladaha magaalada ka dhacaya ama munaasabadaha, hadday yihiin kuwo diini ah iyo haddii ay yihiin kuwo siyaasadeed iyo haddii ay yihiin kuwo kale. Waxaan rabnaa qofkii xaflad qabsanaya inuu la xiriiro maamulka degmada. Xaflad aan maamulka degmada uusan ogolaanin magaalada ma lagu qaban karo. Dadku inay taas ka dheeqaadaan rabnaa. Munaasabad qofkii qabanqaabiya ama lagu qabto asagoo wada ausan ogolaansho u haysin, wixii jawaabteeda asagaa mudo doona.
Shukri Maxamed Cabdiraade, telefishinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaaya.